Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maamulka shirkadda diyaaradaha Qatar Airways oo war cusub ka soo saaray qalqalkii diyaaradoodu ay ku gashay hawada Soomaaliya, shaaciyena cidda ay ka heleen macluumaadka jahawareerka abuuray ee loogu hagay qadka qaldan. Somaliland oo khatar gelisay amniga musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Muuse Biixi ee Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Ciidamada ilaalada gaarka u ahaa labadan siyaasi oo laga kaxaystay iyo ciidamo beeleed oo la wareegay ammaankooda. Dowladaha Kenya iyo Ugandha oo dhabarka u jeediyay Villa Soomaaliya, qaadayna qorshe u heli kara dowladda Itoobiya. Xogta madaxweynayaasha labada wadan oo uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan ay la galeen oo Soomaaliya ay uga guulaysan lahayd Abiy Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 20 bilood kadib kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo dagaal culus oo ka dhan ah dhammaystirka dastuurka dalka la gelaya dowladda iyo kulamo xasaasa oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Xogo xasaasa oo laga helay kulan dhex maray guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo safiirka dowladda Qatar. Xogta Dooxa oo dadaal gelinaysa in heshiisyo muhiim ay la gasho Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways ayaa war ka soo saartay qalqalkii diyaaradoodu ay ku gashay hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa macluumaad ay ka bixiyeen cidda ay ka heleen hagitaanka xogaha qaldan ee diyaaraddan loogu hagay qadka qaldan, kaasi oo abuuri gaaray shil diyaaradeed oo hawada Soomaaliya ay ku galaan Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways oo la hadlay BBC da ayaa faahfaahin dheeraad ah waxay ka bixiyeen arrinta qalqalkaasi hawada Soomaaliya diyaaradooda ay ku gashay, waxaana afhayeen u hadlay Qatar Airways uu u sheegay warbaahinta BBC da in hawshan iyo sida waxay u dhaceen ay la wadaageen mas-uuliyiinta ay qusayso oo ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaddu waxay sheegtay inay jirto arrinta halista diyaaradooda ay ku gashay hawada Soomaaliya, waxaana ay caddeeyeen in ay tilmaamo qaldan iyo fariimo ka heleen dhinaca magaalada Hargeysa. Dhanka kale, shirkadda ayaa ku faantay in hawshan si habboon ay u maareeyeen duuliyaasheeda caalamiga ah ee u shaqeeya, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay yihiin kuwo loo tababaray, khibradna u leh ka hortagga dhacdooyinka degdega ah ee hawada ku qabsan karaa. Qatar Airways waxaa si weyn ay u maalgashataa nidaam farshaxan sare oo u hibeynaya in duuliyaasheeda aadka u tababaran ay si badbaadal ugu shaqeeyaan diyaaradaha iyaga dhex maraya hawada isku dhafan ee adduunka oo dhan, ayuu yidhi afhayeen ku hadlay shirkadda Qatar Airways. Nidaamyadani waxay siinayaan shaqaalaheenna awood dhinacyo badan leh si ay u dedejiyaan la socodka howlaha iyo ilaalinta badqabka diyaaradda iyo rakaabka, ayuu sidoo kale yidhi. Waxaa intaas uu kusii daray: arrinka la isla dhex marayo waan ku wargelinay mas-uuliyiinta ay qusayso. Waxaan si shaqsi ah u maareeyey shaqaalaha iyaga si gebi ahaanba waafaqsan nidaamka Qatar Airways. Si kastaba, maamulka shirkadda diyaaradaha ee Qatar Airways waxaa si cad ay u sheegeen in macluumaad qaldan oo ay heleen Qatar uu geliyey diyaaradooda, ayna ku dhowaadeen inay isku dhacaan diyaarad laga leeyahay dalka Etoobiya. Dhanka kale, telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya warbaahinta gudaha Qatar ayaa sheegay in diyaarad nuuceedu ay tahay Boeing 787 oo Qatar Airways ay leedahay iyo tan Ethiopian Airlines ee Airbus A350 ay ku sigteen inay isku dhacaan maalinnimadii Sabdida xilli ay kormarayeen hawada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka gobolada waqooyi, arrinkaasi oo ay ku tilmaameen inay abuureyso walaac amni oo hawada gobolka ah. Labada diyaaradood ayaa u kala socday garoomada diyaaradaha ee Uganda iyo sidoo kale Abu Dhabi oo safaradooda ay ku wajahnaayeen. Maamulka shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa dhankooda xiriiro warbaahintu ay la samaystay ka gaabsaday inay ka hadlaan shilkan diyaaradeed ee diyaaradoodu ay ku dhawaateen hawada Soomaaliya ay ku gasho. Sidoo kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada ee la yidhaahdo ICAO ayaa waxaa warbaahinta ay u sheegtay in ay ka falceliyeen xaaladaasi, islamarkaasina ay diraan digniino ku aadan in laga fogaado wax walba oo halis abuuri karaa. Waxaan jeclaan lahayn inaynu caddayno in nidaamka gaadiidka hawadu uu yahay Mas-uuliyad gaar ah oo madax bannaan si waafaqsan axdiga duulimaadyada caalamiga ah ee 1944. Marka la eego heerka ICAO oo ah hay-ad farsamo oo siyaasad ahaan dhexdhexaad ah, kama faalloon karno wada shaqayntayada dowladaha xubnaha ka ah amaba howlaha ku aadan gudashada waajibaadkooda gaarka ah ilaa dadkaasi ay noo egmadaan, ayuu yidhi mas-uul ka tirsan ICAO oo dhankiisa warbaahintu ay la xiriirtay. ICAO horey waxaa si dhexdhexaad ah ay ugu maamuli jirtay hawada Soomaaliya ka hor intii aan lagu wareejin magaalada Muqdisho. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhalatay carqaladaynta maamulka hawada ay bilowday xukuumadda Hargeysa ayaa waxay tahay mid marba marka ka dambeysay sii xoogeysanaysa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay qaaday tillaabooyin gebi ahaanba hawada looga maamulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo laga soo wareejiyey amaba iyada oo meesha laga saaray qadadkii ay hagitaanka qaybta kaga lahayd Somaliland amaba qalabka ay kula xiriiri jirtay diyaaradaha. Shilkan diyaaradeed ee hawada Soomaaliya diyaaradaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines ay ku geli gaareen ee dowladda federaalku ay sheegtay in macluumaadka qaldan laga bixiye Hargeysa, Somaliland dhankeeda waa iska fogeysa oo waxay sheegtay in dowladda federaalka mas-uuliyiin ka tirsan oo Muqdisho jooga ay isku hageen diyaaradahan oo la iskugu keenay laba qadoo isku dhow ah 40,000 oo fiid iyo 39,000 oo fiid, taasi oo khatar weyn abuurtay. Dowladda federaalka kadib shilkan waxay qaaday tillaabooyin culus, waxaana gebi ahaanba ay bedeshay habkii hore ee duulimaadyada, iyada oo dowladaha iyo shirkadaha diyaaradaha intaba ku wargelisay in laga guuray qadkii hore ee Somaliland carqaladaynta ay ku samaysay. Tanina waxaa meesha ay ka saartay rajadii xukuumadda madaxweyne Biixi oo kadib markii maamulka hawada waxba ay ka tari waayeen u jihaystay qalqalgelin iyo inay macluumaadyo qaldan siiyaan diyaarado aada u fara badan oo ilaa tobaneeyo gaaraya oo qaarkood ay ku dhowaadeen in afduub ay ku dhacaan, isla markaana dowlado kale hawadooda si qaldan ay ku galaan. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa labadoodaba xukuumaddu waxay ka kaxaysatay ciidamadii ilaalada u ahaa oo iskugu jiray booliis iyo military, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan. Xogahaynu helayna ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada u ahaa labadan mas-uul talisyadooda amare ka yimid loogu yeeray inay si dhaqso ah kusoo xaadiraan talisyada ciidamada ay ka tirsan yihiin. Askarta ilaalada ah ayaa qaarkood diideen amarkaasi loogu yeeray, iyaga oo ku sababeeyey in aysan jirin sabab loo soo raaciyey yeeritaankooda, waxaana taas beddelkeeda ammaanka musharax Ciro la wareegay ciidamo beeleed oo ka soo jeeda beeshiisa, halka guddoomiye Faysal Cali Waraabe ay u hareen laba askari oo keliya oo diiday inay qaataan amarka talisyadooda ka yimid. Waxaa intaa xoguhu ay ku darayaan in ciidamo beeleedka ammaanka musharaxa Ciro la wareegay ay sheegeen in ay u dagaalami doonaan haddii la isku dayo weeraro uga yimaada dhinaca xukuumadda madaxweyne Biixi. Amarka ciidamada looga qaaday labadan hoggaan ee mucaaradka Somaliland ayaa waxaa bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu ka tirsan yahay, iyagoo arrintaas ay tahay markii labaad ee hogaamiyaasha mucaaradka xukuumaddu ay kala laabato ciidamadii ilaalada u ahaa. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in sababta loo aaneynayo kadib markii hogaamiyaasha mucaaradku ay diideen kulan la iskugu yeeray talisyada ciidamada oo madaxtooyada toddobaadyo ka hor ka dhacay, kaasi oo diiradda lagu saarayay xaaladda ammaanka iyo arrimaha Laascanood iyo Boorama. Arrintan ayaa sababi karta khatar amni maadaama ay maleeshiya beeleed la wareegeen mucaaradka ammaankooda ayna ku goodiyeen inay difaacayaan. Waxaa laga cabsi qabaa in sidoo kale xukuumaddu ay qorsheynayso waxyeelo in loo geysto hogaamiyaasha mucaaradka oo la weeraro. Waxaa xusid mudan in horey musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ilaaladiisa gaarka ay ahaayeen 13 askari oo shan ka mida ay yihiin military, halka Faysal Cali Waraabe ay ahaayeen shan xubnood oo mid ka mida military uu yahay. Arrintan ayaa dadka u dhuun daloola arrimaha siyaasadda waxay ku sifeeyeen xaalad abuur la doonayo in qalqal mar kale lagu geliyo Somaliland, iska horkeena lagu sameeyo. Cabsi xooggan oo ah in la weeraro xubnahan ayaa ka jirta deegaanada Somaliland, Waxaana socda abaabul xooggan oo ay wadaan beelahoodu si ay ciidamo awood la ugu wareejiyaan, amnigoodana u sugaan, si aysan khatar uga imaan dhinaca xukuumadda Madaxweyne Biixi. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxda dowladaha Uganda iyo Kenya ayaa waxay u dhabar jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga baxeen ballan hore ula galeen oo Etoobiya ay ku dhabar jabin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana labada madaxweyne ay qaadeen tillaabo iskaashi oo ay sameynayaan, taasi oo u hilin karta dhinaca Addis Ababa. Sida xogahaynu ku helnay, madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, ahna hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee dalka Kenya, Raila Odinga, wuxuu ula ololeynayaa inuu ku guuleysto guddoomiyaha kursiga Midowda Africa oo si weyn ay u raadinayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u sharaxday xildhibaanad Fawsiya Xaaji oo horey ugu soo tartantay xilka madaxweynaha, mas-uuliyiintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la lamayeyna qaybta ka ahayd. Raila Odinga ayaa taageero dhankiisa ka raadinaya madaxda dalalka Afrika si uu kursigaas ugu soo baxo marka uu xilka banneeyo guddoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki Mohamed, oo xilkiisu uu ku egyahay bisha Febraayo ee sanadda 2025-ka, laba xilli oo isku xiriirana isagu soo hogaamiyey Midowda Afrika. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa kala hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto sidii hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu ugu tartami lahaa jagadan, dowladdiisuna ay ugu garab siin lahayd, waxaana uu ballan qaaday in Uganda dhankeeda ay ka taageeri doonto sidii guddoomiyaha Midowda Afrika ugu guuleysan lahaa hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya. Yoweri Kaguta Museveni ayaa gurigiisa wuxuu ku kalansiiyey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo Raila Odinga, waxaana uu kala hadlay madaxweynaha sidii dowladda Kenya ay kaalmo ugu bixin lahayd una taageeri lahayd Raila Odinga, kursigaasna loo saari lahaa. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni oo si adag u taageeray musharaxnimadeyda iyo Madaxweyne Ruto oo si buuxda u taageeray, ayuu bartiisa X qoraal kooban uu soo dhigay ku yiri Raila Odinga. Kursiga guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ayaa sanadka soo socda waxaa u tartami doona hogaamiyaal kasoo kala jeeda dalalka Afrika, waxaana dal walba ololo xoogan uu u geli doonaa hanashada kursigan. Soomaaliya ayaa isku aragtay dalka ugu mudan ee xilligan ku guuleysan karaa kursigan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u sharaxday xildhibaanad Fawsiya oo iyadu u dagaalami doonta sidii kursigaas ay ugu guuleysan lahayd. Dowladaha Kenya iyo Uganda waxay ka mid ahaayeen dhinacyadii ay ku tashanaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana jiray dalal dhaca bariga Afrika oo Soomaaliya ay rajo badan ka qabteen inay ku taageeraan kursigan inay ku guuleysato, waxaana kuwa ka ahaa Jabuuti, Kenya iyo Uganda. Waxaase hadda u muuqataa in dowladaha Uganda iyo Kenya ay isgarabsadeen oo ay dhisayaan William Ruto si guddoomiyaha Midowda Afrika ugu guuleysto. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa wuxuu dhisi doonaa amaba uu taageerayaa hogaamiyaha mucaaradka, waxaana la aaminsan yahay in markii horeba isagu uu ku tashkiiliyey in Raila Odinga uu isku soo sharaxo xilka guddoomiyaha si meesha looga saaro rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay ku guuleysato guddoomiyaha Midowda Afrika. Etoobiya waxay u aragtaa in Soomaaliya haddii kursigan ay qaadato khatartan ay ku noqon karto xarunta midowgu inay sii ahaato magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, maadaama lagu dhibaateeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xilligan xiisad culus ay ka dhexaloosan tahay dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa isha lagu wada hayaa loolanka kursigaas oo hadda sii xoogeysanaya. Dowladda federaalkuna waxay raadin doontaa xulufo kale oo ay ka hesho dowladaha ku midaysan ururkan oo ilaa iyo 55 waddan gaaraya. Soomaaliya xilligan waa midda ugu diblomaasiyadda fiican marka la eego dalalka Afrika, taageero badanna ka haysataa dowladaha ugu badan ee qaaradda, sababo la xiriira dib u soo kabashadeeda, dadaalka dowladda ay waddo, taageerada diblomaasiyadeed ee caalamka ay ka haysato iyo heshiiska gardarrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo dhibco siyaasadeed u kordhiyey dowladda federaalka Soomaaliya, kana dhigay mid tillaabooyinka siyaasadeed ay qaada ay yihiin dhammaantood kuwo soo jiitay dowladaha kale ee qaaradda Afrika oo si weyn ay ugu bogaadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 20 bilood kadib waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo soo dhoweyn loo sameeyo abaabulkeedu uu ka socdo gudaha caasimadda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa markan u imaanaya qorshe halisa oo mucaaradku ay maleegayaan, kaasi oo ay uga hortegayaan wax kabeddelka dastuurka.
Ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo ay u arkaan in halis iyaga uu ku yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa Muqdisho ku sugaya xubnaha mucaaradka ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu hadba ciddii mucaaradka ah seefta la sida, horeyna ula soo safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii talada dalka uu joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa qorshuhu uu yahay in Farmaajo markuu soo gaaro magaalada Muqdisho olole weyn la bilaabo oo mucaaradku kulamo ballaaran ay yeeshaan, islamarkaana loo yeero Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa mucaaradsan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta dastuurkana dood adag la geliyo oo ay bilaabaan mucaaradku qorshayaal lagu hor istaagayo sii socoshadeeda iyo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horey madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka ayuu ku sheegay in dastuurka uu afduuban yahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo baarlamaanka taladooda aysan ku imaan in la dhammaystira ay ka timid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya, dana gooni ahna lagu wato. Sidoo kale waxa uu ka weeraray khudbadaas fadhiga golaha hortooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay in amniga dalka uu ku fashilmay, sidoo kalena ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu ka soo bixi waayey. Imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa suurtagala inay sare u qaado mucaaradada uu wajahayo wax kabeddelka dastuurka ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase Villa Soomaaliya dadaal xoogan ay ku gelaysaa in si kasto ay ahaato la dhammaystira dastuurka uusan dhaafin kalfadhiga afraad. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda dhowr cutub akhrinta marsiiyey, waxaana qorshuhu yahay in dhammaan marka la dhammeeyo cutubyada dastuurka uu ka kooban yahay cod loo qaado, baarlamaankuna ay ansixiyaan. Sidoo kale qodobada baarlamaanku ay kasoo tala bixiyaan kuwooda ugu muhiimsan ayaa si gooni ah dib loogu eegi doonaa oo wax laga soo bedeli doonaa si la isku waafajiyo dastuurka ilaa iyo hadda wax kabeddelka lagu sameeyey iyo talooyinka ka imaanaya xildhibaanada. Inta badan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay taageersan yihiin in la dedejiyo wax kabeddelka dastuurka, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka caawinayaan in uu u noqdo qodob kale oo weyn oo u meel maray dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii ololaha doorashada uu ku galay waxaa ka mid ahaa in dastuurka la dhammaystirayo. Dastuurka oo la dhammaystiro waxay dhabaha u xaari doontaa diyaarinta doorasho qof iyo cod oo ka dhacda dalka, iyadoo shacabku ay codkooda ku ceelbixi doonaan. Walow Soomaaliya doorashada soo aadan suurtagal aysan ahayn in qof kasta uu codkiisa dhiibto, haddana tiro shacabka matalaysa ayay suurtagal tahay inay codayaan oo laga guuro nidaamka xubnaha kooban ee baarlamaanka madaxweyne ay kusoo doortaan. Qorshahaas haddii loo guuro, mucaaradku cabsi badan ayay qabaan, waxaana ay isku arkaan in ay wajihi karaan cod la-aan iyo in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guuleysto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dalka, ayaase ka mid ah shakhsiyaadka isagoo aaminsan in doorasho qof iyo cod haddana ay ugu jirto, balse habka dastuurka loo dhammaystirayo iyo tillaabooyinka ay dowladdu qaadayso ayuu diidan yahay. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan wuxuu la qaatay safiirka dowladda Qatar u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana laga wada hadlay arrimo ku aadan xiriirka labada dowladood, iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa. Kulanka waxaa looga hadlay sidii dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar ay kaalin uga qaadan lahayd aqoon kororsiga xildhibaanada iyo howlwadeennada Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu xusay in dowladda iyo shacabka dowladda Qatar ay kaalin weyn ka qaateen dib u dhiska dalka, xilli ay dhowaan labada dhinac heshiis is-afgarad ku kala saxiixdeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi. Heshiiskan oo salka ku hayay dhinaca sharciga ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, maadaama dood xooggan ay ka taagan tahay dhammaystirka dastuurka oo ay ku howlan yihiin labada gole ee baarlamaanka. Is-afgaradkaas ayaa sidoo kale wuxuu ka turjumayay danaha labada waddan ee isweydaarsiga macluumaadka iyo khibradaha qaabka diyaarinta, qorista iyo daraasaynta qabyo qoraalka heshiisyada iyo heshiisyada is-afgaradka. Si kastaba, Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee sida dhow u taageera dowladda Soomaaliya, waxaana xukuumadda Dooxa ay awoodda ugu badan saaraysaa inay sii ilaashato xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu aysan u qaadin tillaabooyin ay kaga jarayso xiriirka dalka kala dhexeeya, si lamid ah sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriirka ugu jaray dowladaha kale ee Carbeed xilligii uu u gacan geliyey dhammaan heshiisyadii kale ee dalalka Carabta Qatar. Qatarna waxaa cabsi badan ay ka qabtay imaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud colaadin inay kula kulmi doonto. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa dhammaan waxa uu sheegay inaysan jirin cid loo dabageli doono waxa ay samaysay.
Oo dhammaan dowladaha caalamka danaha uga aadan Soomaaliya ay ka fushan doonto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.